Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaaciyey xubin ka bannaan golaha shacabka, taasi oo laga soo doorto deegaanada Puntland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkan jaraa'id ay qabatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ahaa buuxinta kursi ka bannaan golaha shacabka. Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa sheegtay wakhtiga la qabanayo kursiga ka bannaanaaday golaha shacabka, deegaanka uu ka bannaanaaday iyo xildhibaanka baneeyey.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacaya 1 warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10 2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebteembar 8-deedii 2018, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacbiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boosbuuxinta tixraac lambarkiisa uu yahay gasha xariiqin 200 2315 ee uu ansixiyey asagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2018-ka qabashada doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqmeedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqmeed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqmeedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iskale inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odagii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa isagoo la tashan doono oday dhaqmeedka ka hooseeya inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo dhalinyarada, qaybta uu siinayo haweenka iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadeynayo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee Sebteembar 2018-ka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.